الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan uga mahadnaqayaa soo dhowayntii aan hore loo arag ee aad soo dhowayseen wafdigii Samawade Sanaag. Walaalayaal, dadka ordaa midba rikoodh buu dhigaa, dabeedna mid cusub hadduu rikoodhka jebiyo waxaa la yidhaha rikoodhkii buu jebiyey. Markaa Sanaag soo dhoweymihii Somaliland gobolladooda o dhan baa jebiseen. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Taas ma ahayn soo dhoweyn, waa ahayd dareenka shacbiga oo aad turjunteen halka aad taagan tihiin. Waxaa muujiseen in gobolkani diyaar u yahay isbeddel inuu ka dhaco Somaliland, isbeddel nabadeed, isbeddel maamul wanaag, isbeddel dimuquraadi. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Walaalayaal, halka waxaanu u nimi may ahayn olole. Waxaannu u nimi inaannu shacbiga Sanaag, oo ah gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland oo 40% ah, inaannu kala qayb galno wacyigelinta, dardargelinta iyo ukuurgalka xaaladda guud ee gobolka iyo diiwaangelintu siday uga socoto. Waxaannu ugu baaqaynaa shacbiga gobolka iyo dhammaan degmooyinkiisa, gobolkan oo ah gobolka ugu degmooyin badan, in shacbigu isdiiwaangeliyo. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda inay sugto amniga dhammaan goobaha diiwaangelinta oo la gaadhsiiyo goob kasta iyo muwaadin kasta oo xaq u leh oo raba inuu isdiiwaangeliyo. Waxaana caddaatay in shacbiga reer Sanaag dhammaantii Dhahar, Badhan, Laasqoray, Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adagba ay rabaan inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan gaar ahaan ugu dhawaaqayaa, aan cod dheer ku sheegayaa inay maanta tartan tahay. Se la sheegay, dhulka 40% baa ka tegey. Shacbiguna waxaas leeyahay haddii adeegga uu helo, ama gaadiid ha noqoto ama waddo ha noqoto, waxaas leeyahay 40% uu noqonayaa. Marka waa la tartamayaa. Tartanka waxaan jecelahay inaad kaalinta koowaad ka gashaan haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolka Sanaag annaga xisbi ahaan wuxuu nagu leeyahay abaal aanaan gudi karin. Gobolkan wuxuu ka ahaa xisbiga doorashooyinkii ugu dambeeyey ee golayaasha deegaanka number one. Marka maa sanadka waxaa muujiseen inuu noqonayo one plus, plus baan ugu daraya. Gobolkani waa gobolka ugu soo durugsan gobollada Somaliland bari ugu soo xiga. Wuxuu ka qatan yahay dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuu ka qatan yahay dhammaan adeegyada bulshada oo ugu horreeyo caafimaadku. Barnaamijka siyaasiga xisbiga waxaa ugu horreeya in gobollada bariga lala simo oo laga siiyo khasnadda qaranka waa ay xaq ugu leeyihiin, ama kaaba dhaqaale ha noqoto oo waddooyin ha noqdo. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka, waxaan ku hambalyaynayaa ku dhaca uu ku dhacay inuu bilaabo waddada Ceerigaabo. Qaadhaankii ugu horreeyey ee waddada waxaa la bixinay markii ururka la aasaasay. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu waddadaa wixii uu ka qabto intuu joogo Siilaanyo mooyaane inta kalena dhammaystirno, mid aan kirkir lahayn weliba. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kaabayaasha kale, maadaama gobolku kala fog iyo waddooyin xun yahay, hadday Badhan tahay iyo hadday tahay dhammaan Awrbool Fiqifuliye, hadday tahay dekeeda ha noqoto oo ay Maydh ka mid tahay iyo Laasqoray iyo Tale iyo Xiis, waxaanu jecel lahay adeegyada dhammaantood, kaabayaasha dhaqaalaha in wax laga qabto, oo iskuulladu ka mid yihiin, oo jaamacaduhu ka mid yihiin, oo biyuhu ka mid yihiin. Insha Allahu mashaariic waaweyn baa noogu jirtaa sidii loogu abuuri lahaa shaqo dhallinyarada qaranka guud ahaan. Siyaasadda xisbiga meel fog bay kaga jirtaa. Xisbigani wuxuu diyaar u yahay oo mabaadi'iisa ugu horraysa inuu yahay xisbi raba in qarankan loo sinaado.
Oo gobolladu u sinnaadaan, oo khayraadka loo sinnaado, oo shaqada loo sinnaado, oo adeegyada loo sinnaado, oo kuraasida loo sinnaado. Waxaannu jecel lahay inaad kalsooni buuxa ku qabtaan in xisbigani uu rabo in qaranka Somaliland uu mid qura ka dhigo, inuu ummad qura ka dhigo, inuu shacbi qura ka dhigo. Waxaan jecel lahay Sanaagna inay naga qaato siyaasaddaas oo ay noqoto Sanaag keliya, oo aanay Ceerigaabo afar beelood noqon ama lix beelood, laakiin ay noqoto beel keliya. Waannu idiin mahadnaqaynaa. Waa wakhti kulul, salaaddii bay taagan tahay. Intii la duceeyeyna Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu madar khayr qaba ina siiyo, oo aan xoolaha iyo dadka iyo beeraha midnaa waxba yeelin, in Ilaahay abaarta inaga saaro, in Ilaahay dhammaan howlaha qaranka inoo fududeeyo oo ay ugu horrayso diiwaangelinta, in Ilaahay nabadda inoo sugo. Aad baa umahadsantihi.